Jabhadda amaan idhaahdee kooxda xoreynta ee Tigrey ee loo yaqaano TPLF ayaa sheegtay in ay kala direen gebi ahaanba maamulkii kumeel gaadhka ahaa ee Tigrey, sababo la xidhiidha khilaafka sii kordhaya iyo xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa iyaga iyo dowladda federaalka. Xisbiga ayaa wuxuu ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay bedeli doonaan maamulkaas, iyagoo ka dhigan in heshiiskii Pretoria ee uu ku samaysmay uu dhammaaday. Faadimo Macalin Abuukar ayaa soo jeedinaysa warbixinta TPLF iyo xaalka Tigreyga.
Waxaa kale oo uu sheegay in markii ay goluhu soo laabteen ay heshiis ku gaareen in la dhiso golaha fulinta ee gobolka ay guddi ahaan hogaaminayaan maamulka ku meel gaarka ee gobolka Tigray. TPLF oo tan iyo Khamiistii uu shirka golaha dhexe u socday ayaa go-aankooda ku shaaciyey war-saxaafadeed ay soo saareen shalay oo Axad ahayd. Bayaankan oo ka kooban saddex bog ayaa lagu sheegay in dowladda federaalku ay kasoo horjeedo muddo kordhinta maamulka kumeel gaarka ee Tigrayga oo ku ekaa dhammaadka Maarso, iyadoo aanan ururka TPLF ka qaybgelin. Waxaa xusid mudan in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu go'aansaday in muddo hal sano ah loo kordhiyo Jenaraal Tadesse Werede oo maamulka kumeel gaarka ee Tigrayga hayay tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2025. Golaha dhexe ee kooxda TPLF ayaa kasoo horjeestay tallaabadan, waxaanay ku tilmaameen mid jebinaysa heshiiska Pretoria. Waa go-aan la qaatay iyadoo aanan aqoonsi laga helin ururkeenna iyo go-aan gooni ah. Waxa ay dhaleeceeyeen muddo kordhinta maamulka kumeel gaarka ah. Waxa ay sidoo kale ku eedeeyeen dowladda federaalk inay adeegsato heshiiska Pretoria si ay si buuxda iyo si kaleba uga hor istaagto dadka Tigrayga inay ismaamulaan. Kooxda TPLF oo soo hadal qaaday hakinta miisaaniyadda kabka ee la rabay in loo diro gobolka Tigreega ayaa waxa ay ku eedeysay dowladda federaalk inay diyaar u tahay inay dagaal mar kale gasho, iyadoo go'doomin kusoo rogtay guud ahaan Tigray iyo weliba inay hubkeeda iyo awoodeeda tiknikada kusoo turkinayso gobolkaasi. Waxa ay sheegeen in falalkani ay xaalad khatar ah ku abuureen badbaadada iyo amniga dadka Tigrayga. War-saxaafadeedka oo lagu sheegay in golaha dhexe ee ururka uu si qoto dheer u eegay dhaqangelinta heshiiskii Pretoria iyo duruufaha jira ayaa lagu shaaciyey in go-aan ay ku gaareen in dib loo soo celiyo golihii hore ee golaha gobolka Tigray. Golaha oo guddiga dhexe uu go'aansaday inuu ku soo laabto shaqada ayaa lagu aasaasay doorashadii 2019 ee si gaara loogu qabto gobolka Tigray, kaasoo kasoo horjeeda dib u dhigista doorashooyinka dalka oo dhan sababo la xiriira cudurka faafay ee coronavirus xilligii uu jiray. Doorashadan ayaa kooxda TPLF ay ku guuleysatay 152 kursi oo ka mid ah 190-ka kursi ee golaha deegaanka. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalk ayaa ku gacan seertay doorashada oo lagu qabtay meel ka baxsan guddiga doorashada qaranka. Golaha federaalka ayaa fadhi deg deg ah oo ay yeesheen waxay ku dhawaaqeen in doorashadu ay tahay waxaanan waxba ka jirin oo aanan la fulin karin, sababtoo ahna ay jebisay dastuurka dalka. Doorashadan ayaa lagu tiriyaa mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee keenay dagaalkii Tigray ee qarxay xilligaasi 2 bilood kadib. Waxaa la sheegay in kadib markii la saxiixay heshiiskii Pretoria ee lagu soo afjaray dagaalka iyo ka hor inta aanan la dhisin maamulka kumeel gaarka ee Tigray, uu goluhu awoodiisa sharci dejin ku wareejiyey waaxda fulinta. Guddiga dhexe ee TPLF ayaa go'aamiyey in dib loo soo celiyo golaha ku dhowaad 6 sano kadib doorashada. Waxa ay ku dhawaaqeen in kadib markii goluhu kusoo noqday xafiiska ay gaareen heshiis ah in la dhiso laanta fulinta oo ah hay-ad daah furan. Sidoo kale bayaanka ayaa lagu tilmaamay guddiga dabagalka inuu yahay koox go-aan ka gaarta hogaaminta oo la sheegay inay ku jiraan hogaamiyaasha ciidamada Tigray. War-saxaafadeedka waxaa sidoo kale lagu xusay in kooxdan ay kulan ka yeesheen go'aamadii TPLF kadib markii uu dhammaaday shirkii golaha dhexe. Shirkan oo qabsoomay 17-kii iyo 18-kii bishan ayaa dhinacyada ka qaybgalay waxa ay ku muujiyeen taageerada ay u hayaan go-aanadii kasoo baxay golaha dhexe ee TPLF, iyagoo intaa ku daray in fikrado xoojinaya qorshaha kooxda TPLF ay isla garteen. War-saxaafadeedka waxaa sidoo kale lagu sheegay in marka laga soo tago go-aankii golaha dhexe ee ururka TPLF uu ka soo saaray golaha, in sidoo kale lagaga hadlay xiriirka u dhexeeya dadka Tigray iyo shucuubta kale. In ka badan sidii hore, dadkeenu waxa ay go'aansadeen inay ka shaqeeyaan xoojinta xiriirka ay la leeyihiin shucuubta dariska ah, shucuubta kale ee Itoobiya.
Iyo kuwa dalalka deriska ah, ayaa lagu yiri. Waxaa lagu sheegay in shacabka Tigray iyo TPLF ay weli diyaar u yihiin in wixii khilaaf ah ee kala dhexeeya dowladda Itoobiya ay wadahadal ku dhammeeyaan. Si kastaba ahaatee, waxaa intaasi lagu daray in shacabka gobolku ay garab istaagaan kooxda TPLF marxaladan muhiimka ee halganka socda ee lagu xaqiijinayo badbaadada iyo amniga dadka Tigray.
Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe, saameyntu waxay ahayd mid dhinacyo badan taabatay. Dowladaha Khaliijku waxay isku dayeen inay xakameeyaan xogaha ay warbaahintu tabinaysay iyo waxay dadku soo dhigayaan baraha bulshada. Haddaba, guddiga ilaalinta saxafiyiinta ayaa warbixin ka soo saaray saameynta ay wariyaashu ku yeesheen tallaabooyinka ay dowladuhu qaadayeen. Firdowse Sheekh ayaana soo jeedinaysa.
Cabdiraxmaan, marinka Malaka waxa uu ku yaallaa Koonfur Bari Asia. Waxaa hadda uu noqday mid soo jiitay indhaha caalamka kadib markii mas-uuliyiinta Indunuusiya ay xaqiijiyeen in Maraykanku uu soo jeediyey qorshe ogolaansho milatari oo guud ahaana la isticmaalayo hawada Indunuusiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Indunuusiya ayaa sheegtay in weli go'aanka la sugayo. Khubaradu waxay sheegayaan in tallaabadan ay yeelan karto saameyn juquraafiyadeed oo caalami ah. Marinkaasi waxa uu leeyahay muhiimado gaara marka la eego halka uu ku yaallo iyo adeegsigiisa. Marinka Malaka waa mid aad u muhiima, sababtoo ah waa waddabadeedtan ugu gaaban ee isku xirta Badweynta Hindiya iyo Badweynta Basifiga, taasoo ka dhigaysa mid muhiim u ah ganacsiga u dhexeeya Bariga Dhexe, Yurub iyo Bariga Aasiya, sida ay sheegtay Azifa Aristarina oo ah ardayd ka tirsan Jaamacadda Illinois ee Maraykanka. Waxaa sidoo kale ay tahay khabiir goboleed qortay qiyaastii 29 saliidda badda la marsiiyo ee caalamka. Jogsay Balsi oo ka tirsan Jaamacadda Leeds ee UK ayaa sheegay in marinkan sidoo kale uu yahay waddo muhiim ah oo la marsiiyo qalabka elektronikada ah, alaabta caadiga ah, alaabta warshadaha iyo mashiinada iyo baabuurta. Waxaa kaloo uu raaciyey qiyaastii 25% ganacsiga baabuurta adduunka ayaa mara marinkaas. Cuntooyinka qalalan sida masagada iyo lowska ayaa sidoo kale loo adeegsadaa in lagu safriyo marinkaas. Balse waxaa intaas uu ku daray, marka la isku daro halka marinku ku yaallo, ku tiirsanaanta tabarta, mugga iyo noocyada alaabta, marinka Malaga waxa uu ka duwan yahay marinka Hormus. Hormus sidoo kale waa muhiim, laakiin ma ahan xarun lagu kala wareejiyo ganacsiga oo la mida Malaka. Doorkiisu kuma koobna tamar oo keliya, balse waxa uu ku daboolaa, buu yidhi, alaabo kala duwan. Isagoo sii hadlayey waxa uu yidhi, waxaa la odhan karaa Malaka waa mid ka mid ah halbowlayaasha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha caalamka. Marinkan waxa uu sidoo kale u nugul yahay khataraha dabiiciga ah sida sunaamiga iyo foolkaanaha. Sunaamigii dhacay sannadkii 2004-tii ayaa waxyeello weyn gaarsiisay kaabayaasha xeebaha u dhow. Khubradu waxaa kaloo ay sheegayaan in muhiimadda Malaka aysan ku koobnayn mid dhaqaale oo keliya, balse ay sidoo kale sii kordhayso xiisadda juquraafiyadeed ee ka dhalan karta. Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Shiinaha ama Hindiya ee ku saabsan maamulka badda ee gobolka waxay si weyn u carqaladayn kartaa marinkan, ayuu yidhi Balzi. Astarina waxay sidoo kale qabtaa oo ay sheegtay in joogitaanka milatariga Maraykanka ay hawada Indunuusiya ku yeelan karto saameyn muddo dheer ah. Waxaan u arkaa, bay tidhi, arrin keeni karta xasilooni darro qaabdhismeedka ah, xitaa haddii ay si deg deg ah u carqaladayn ganacsiga, ayay intaasi raacisay. Cabdiraxmaan, oo cilmibaarayaashu waxay muujinayaan in qaabdhismeedka amniga ee hadda ka jira marinka Malaka uusan u diyaarsanayn inuu maareeyo tamarta quwadaha waaweyn. Sannadkii 2003-dii, madaxweynihii hore ee Shiinaha Hu Jintao ayaa soo qaaday ereyga dhibaatada Malaka si uu sharxo sida Shiinuhu ugu tiirsan yahay marinkan. Qiyaastii saddex meelood laba meelood saliidda Shiinuhu uu dibadda ka keensado iyo qiyaastii 60% ganacsiga badeed ayaa mara marinka Malaka iyo badda koonfureed ee Shiinaha, sida ay muujiyeen xogaha IEA iyo CSIS ee mashruuca China Power. Laakiin sida uu Balsi tilmaamayo, Shiinaha keliya muhiimad uma leh marka la eego isticmaalka marinkan. Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa sidoo kale si weyn ugu tiirsan marinkan tamar ahaan, iyadoo qiyaastii 90% saliidda ay dibadda ka keensadaan ay soo marta marinkan, sida uu sheegay Balsi. Waxaa intaasi u raaciyey, marka Shiinaha iyo Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed laga yimaado, in sidoo kale marinkan uu muhiim u yahay Singabuur oo leh dekedda labaad ee ugu weyn adduunka.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Baashe Khaliif oo warbixintaasi inala socodsiinayey. Haddaba, sida maranbiyodyadii adduunku muhiimka u noqdeen bayna ku saabsanayd. Bal dhanka kale haddaba, warbaahin badan ayay saameysay xaaladii ka taagnayd iyo dagaalkii Bariga Dhexe, si gaara xilli wadamo badan oo Carabta ka mid ay isku dayayeen inay kaantaroolaan wararka ka baxaya dalkooda.
Sida ay ku soo tabiyeen hay-adaha dabagala warbaahintu. Firdowse Sheekh ayaa soo koobaysa warbixin arrintaasi ku saabsan.
Warbixin uu daabacay guddiga ilaalinta suxufiyiinta ayaa lagu sheegay in boqolaal qof lagu xiray dalalka Carabta ee Khaliijka ku yaala, kadib markii ay daabaceen waxyaabo la xiriira weerarada Iiraan ee ku haysay dalalkaasi intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo dhan ah. Guddiga oo dib u daabacay warbixin uu hore oga hadlay xaaladda iyo xogta warbaahinta intii lagu jiray dagaalka, isagoo dhaliilay korarka faafreebka adag ee warbaahinta lagu hayo dalalka Carabta, kuwaasoo ku teedsan Gacanka Faaris. Warbixintu waxay xustay in wadanka Imaaraadka Carabta lagu xiray 375 qof oo lagu eedeeyey inay duubeen oo ay baraha bulshada ku faafiyeen xogo beena oo la xiriira dagaalka, iyadoo dacwadahooda loo gudbiyey xafiiska dacwad oogaha dalkaasi. Sarkaal Imaaraati ah ayaa shabakada wararka Reuters u sheegay in tallaabooyinkan ay yihiin kuwo caadiya xilliyada dagaalada ay socdaan ama xaaladdu ay kacsan tahay. Qatar waxaa sidoo kale la sheegay in lagu xiray in ka badan 300 oo qof oo jinsiyado kala duwan haysta, kadib markii ay daabaceen sawiro iyo macluumaad marin habaabinah, waa siday dowladda u dhigtay. Baxrayn iyo Kuweytna sidoo kale waxay qaadeen tallaabooyin kuwan la mid ah. Iiraan iyo Israa'iil labaduba waxay lahaayeen xeerar adag oo ku saabsan faafinta xogaha iyo waxyaabaha la xiriira weerarada ama ka hortagga gantaalada intii uu socday dagaalka. Guddiga ilaalinta suxufiyiinta ayaa warbixinta ku sheegay inay aada uga walaacsan yihiin faafreebka adag ee lagu sameynayo saxafiyiinta fadhigoodu uu yahay wadamada Carabta. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay in la laayahay wariye caan ah oo hore ula shaqeeyey wargeyska The New York Times. Wariyahan oo 41 jira, u dhashay dalka Kuweyt, haystana dhalashada Maraykanka, ayaa lagu waayey gudaha dalka Kuweyt. Waxay qoraalku ku sheegeen guddigu in xog uu daabaco ama barihiisa bulshada uu wax ku daabaco ay ugu dambeysay 2dii bishii Maarso. Axmed Shahaabudiin ayaa hore ula shaqeeyey shabakadaha PBS, Aljaziira English iyo warbaahinno kale oo caalami ah. Bayaan ka soo baxay guddiga ayaa sidoo kale lagu sheegay in Axmed dowladdu ay ku eedeysay inuu faafiyey xogo beena, waxyeeleynta amniga qaranka iyo inuu si qaldan u isticmaalay taleefanka gacanta. Kadib weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ahaa Iiraan ee bilowday 28kii bishii Febraayo, Iiraan waxay beegsatay saldhigyo militari iyo kuwo tamar oo Maraykanku ku leeyahay dalalka dariska la ah Gacanka Faaris. Guddigu waxa uu sheegay mid ka mid a qoraalada Axmed Shahaabudiin inuu ahaa muuqaal muujinaya diyaarad gantaal oo Maraykanku leeyahay oo kusoo dhacday meel ku dhow saldhig militari uu Maraykanka ku leeyahay Kuweyt. Dowladda Kuweyt ayaa 15kii bishii Maarso ansixisay sharci dhigaya in faafinta warar been abuura oo la xiriira hay-adaha militariga ay noqon doonaan kuwo xabsi lagu muteysto, weliba muddo gaaraysa 10 sano. Wasaaradda arrimaha gudaha Kuweyt ayaa sidoo kale 28kii Febraayo ka codsatay shacabka dalkaasi inay ka fogaadaan duubista gantaalada la qabtay ama kuwa aan la qabanin iyo faafinta baraha bulshada ay ku faafinayaan sawirro ay ka qaadaan ciidamada. Guddiga ayaa dowladda ka dalbaday in si degdega loo sii daayo wariye Axmed. Francesca Albanese oo ah wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Falastiin ayaa sidoo kale ka dalbatay dowladda inay sii dayso Axmed Shahaabudiin. Dowladda Kuweyt ilaa iyo hadda si rasmi ah ugamay hadlin kiiskan, halka safaaradda Kuweyt ee Maraykanka aysan ka jawaabin codsiyo guddiga uga yimid, kuwaasoo ka dalbanayay in war laga helo xaaladda Axmed uu ku sugan yahay.